Ronald Araujo wuxuu kusii jeedaa kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Taageerayaasha qeer ee Barcelona hadalkan way ku farxeen, laakiin taa beddelkeeda Barcelona waxay heli doonaan ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaara kooxda Inter Milan iyo xulka Argentine, Lautaro Martinez. Barcelona iyo Inter Milan waa ay wada hadleen, waxayna ka wada hadleen suurtagalnimada ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Lautaro Martinez, kaasi oo weerarka ka ciyaaro, maadaama Barcelona ay macsalaameeyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo kooxda yacni ka tagay oo sanadkiisii ugu dambeeyey ayuu sidoo kale qaatay. Inter Milan iyo Barcelona waa ay wada hadleen, waxa ayna ku heshiiyeen in wada hadalkan uu sii socdo. Inter Milan waxay dooneysaa difaaca u dhashay wadanka Uruguay, ninka lagu magacaabo Ronald Araujo. Waxay taagan yihiin Araujo nasiya, waa ka wada hadleynaa heshiiska Martinez inuu Barcelona kusoo biiro. Haddee Barcelona ay aqbalaan in Araujo uu aado Inter Milano, waxaana sidoo kale easy noqon doonta laacibka lagu magacaabo Lautaro Martinez inuu Barcelona kusoo biiro. Laakiin wadahadalka waxaad moodaa waxyaabaha ay ku aqbaleen shuruudaha waxaa ka mid ah Inter Milan in Araujo ay rabaan. Nimankaa Araujoay rabaan, Araujoay raj fiicanka leeyihiin qaybta dambe difaaca. Bastoni bixi rabo say u badan tahay. Marka Bastoni walow Barcelona ay rabto, haddana Barcelona arrinkii Bastoni waxay ku laba jibaareen ciyaaryahanka nambarka 10aad ee weerarka kaga ciyaaray Internazionale ama Inter Milano, ninka lagu magacaabo Lautaro Martinez. Barca waxay xoogga saarayaan Martinez inay ka dhigaan bedelka waayeelkii baxay ee Bolandeyska ahaa ee lagu magacaabo Robert Lewandowski, kaasi oo macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona, halka Inter Milan ayagana ay rabaan difaaca lagu magacaabo Araujo. Marka laba arrinay naqane. Taageerayaasha kooxda Barcelona hadduu Araujo ka tago waa ku farxayaan qaarkooda, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay Hansi Flick. Awoodda ugu badan kooxda Hansi Flicka iskale, oo ma ahan sida kooxaha qaar ee maxaa yeelay hadduu asaga aqbalo inuu Araujo baxo, ninkaasna la keeno, sheekada waxay noqonaya marka inay isdhaafsadaan, Araujo uu Inter Milan aado, sidoo kalena laacibka lagu magacaabo Martinez uu aado kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Yaa faa'iide qabo marka labada markaa fiirino? Taageerayaasha Barcelona waxay taagan yihiin waxaan u baahannahay weeraryahan number 9aad ka ciyaaro. Alvarezay rabeen, Martinezkan xitaa waxay rabaan, Haaland xataa way rabaan, laakiin suurtagalnimada waxay ka dhigan tahay Barcelona lacagtaas ma haystaan. Waay Joao Pedroay rabaan, xataa lacagtaas ma haystaan ay ku awoodaan inay kusoo qaataan ciyaartooydaasi. Adiga ahaan maxay kula tahay? Ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya falcelin cajiiba ayay ka sameeyeen kadib markii xulka qaranka Soomaaliya uu kasoo muuqday Group C, sidoo kalena ay wajihi doonaan xulal waaweyn sida Ivory Coast ama Cote d'Ivoire, Ghana, Black Stars iyo wadanka lagu magacaabo Gambia. Ciyaartooyda qaranka Soomaaliya qaarkooda waxay isku raaceen in mucjiso ay dhici karto oo xulka qaranka Soomaaliya uu groupkan kasoo bixi doono. Kalsooniyay muujinayaan, macnaha waxay taagan yihiin xulalku aan wajaheyno football ciyaaraan, banonia la ciyaarayo, meeshaan dagaal ma aha, waa ka imaan karnaa, mucjisaa dhici karto. Adiga ah fikirkaas mala qabtaa? Ciyaartooyda qaar ee xulka qaranka dalkeena Soomaaliya laba game oo adagay ciyaaree, Ghana taariikhda markii ugu horeysay Soomaaliya iyo Ivory Coast markii ugu horeysay taariikhda Soomaaliya la ciyaareyna. Labada xulood waxay wataan ciyaartooy oo Yurub ka ciyaaraan. Markaa imaano wadanka Cote d'Ivoire, Amad Diallo oo ciyaaryahan markaas sidoo kale Unitedka ka tirsan, Sebastien Haller oo weerarka ka ciyaaro ayaa qeyb ka ah, halka Ghanana ay qeyb ka yihiin ciyaaryahanka lagu magacaabo Inaki Williams, sidoo kale Semenyo oo Man City u ciyaaro. Marka sahal ma aha groupka. Macalin Yuu Calin wuxuu leeyahay groupka dhimashadaa galnay. Saadaalintan waa la ogaaba in xulka qaranka Soomaaliya in la qorsheynayo in groupka dhimashada la geliyo. Isku aadkii intaan la sameyn markay play offka kasoo gudbeen xulka qaranka Soomaaliya dhowr mar warbixintaas aan tabinay. Marka ciyaartooyda laakiin waxay muujinayaan kalsooni ah inay groupkan kasoo bixi karaan. Adiga ahaan mala qabtaa?